Bogeeni baldaxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni baldaxarka dhuubto ino boola xofto dhaafne danta mawbahawna. Baahida aan reebno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idiin soo gudbinaya barnaamijyo maalmihii ugu dambeeyeyba intiina dheehatay aad la socoteen oo aanu kaga hadlaynay guud ahaanba nolosha dalka Soomaaliya iyo xaaladda nololeed ee nolol maalmeedku sida ay tahay marka la fiiriyo gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Gobollada dalka Soomaaliya iyo tuulooyinka shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, kuwaasi oo iyagu ah kuwa maareeya nolol maalmeedkooda siyaabo kala duwanna u maareeya. Dadka Soomaaliyeed ee iyagu qurbaha ku nool qaarkood fikir ayay ka haystaan qaabka nolol maalmeedku uu yahay iyo maciishadu heerka ay joogto dalka Soomaaliya, qaarna haba yaraatee waxba kalama socdaan oo arrimahaasi waxaad moodaa iyaga inaanay qusaynin. Intiinii dheehatay barnaamijyo dhowra oo aan maalinimada kasii deynaynay Universal oo si toosa adinkuna aad uga qayb qaadateen, waxaynu ku soo qaadanay qaar ka mid a suuqyada cuntada iyo khudaarta iyo xoolaha ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo weliba Boosaaso, taas oo dad badani fikirkii ay qabeen fikir lamidana ay ka dheehdeen, qaarna fikirkay qabeen xagga maciishadda mid aad uga duwan ay markaasi dheehdeen. Marka aynu eegno marka gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya iyo tuulooyinka oo aad 10 barnaamij oo kale nasiib u yeelat inaad dheehatid, waxaad ka ogaanaysaa 10kaas heerka maciishadda iyo weliba qiimaha magaalooyinku iyo cunooyinku sida ay kala yihiin. Barnaamijkan isaga ah ee aanu iminka u fadhino si toosan aad uga dheehanaysaan telefishinkeena caalamiga ee Universal waxa uu ka qeyb yahay barnaamijyadaas aynu ku ogaanayno nolosha dadka iyo weliba qaabkay u nool yihiin iyo cuntada ay dadku ay adeegtaan iyo meelaha ay ka adeegtaan iyo qiimaha cuntada la kala siisto suuqyada kala duwan, haddii ay tahay dhinaca khudaarta noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay cuntada, haddii ay tahay hilibka oo ah hilibka geela, hilibka looda iyo weliba hilibka ariga iyo weliba digaaga lafahantiisa iyo ukuntii ama naaladii, sida aad qof walba uu u garanayo. Barnaamijkeennan waxaynu maalinka maanta diiradda ku saaraynaa magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka barwaaqada ee dalka Soomaaliya, Allaha u barakeeye. Waxaa mara webiga Shabeelle oo ka mid a labada webi ee Jubba iyo Shabeelle lagu kala magacaabo, oo Shabeelle isagu uu yahay kan ka yimaada ee dhinaca ee gobolka Hiiraan ee kadibna soo mara ee dhinaca aad aragteen ee Jowhar. Marka la fiiriyo magaalada Beledweyne iyo magaalada Buuloburde iyo magaalada Jalalaqsi iyo Mahadaay, marka aad fiirisaan intiina juqraafiga ee Soomaaliya la socota ama dhulkaa tagtay, buundooyin waaweyn ayaa ku yaala oo webigaasi uu hoos maro. Jowhar ayaa dabcan ku xigaysa Mahadaay marka la fiiriyo, kadibna Balcad ayaa kusii xigta. Sidaa ayuu usii soconayaa, iyadoo aad garan kartaan ama aad arki kartaan ee juqraafi ahaan dhulka Soomaaliya siduu u barwaaqaysan yahay iyo webiga jiinkiisa ama labada dhinac ee webiga sida barwaaqadu ay u cegaagto, oo laakiin dad badanina ay ka faa'idaysteen, qaarna aanay weli ka faa'iidaysanin. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dal barwaaqaa, laakiin dadkiisu uu baahan yahay. Maaha inay aqoon darra jirto, laakiin waxaad moodaa dadka inaanay arkin ama aanay isweydiinba ee dalkaagu barwaaqo intee leeg ayuu haystaa. Waxaan filayaa barnaamijyadan inay noqon doonaan kuwo iyagu baraarujina ee kalluunka badda ka sokow oo Boosaaso maalin dhoweed iyo Muqdisho markii aynu halkan ka tabinaynay kalluunkii badda ayaana la tusayay qiimihiisa inta la kala siisto. Laakiin Jowhar oo kale iyo Afgooye oo kale iyo Balcad oo kale iyo halka la yidhaahdo Afgooye oo kale waxaynu ku arki karnaa kalluunka dhinaca webiga. Beledweyne oo kale kalluunka dhinaca webigaan ku arki karnaa, oo isaga laftiisu aanu odhan karno waa kalluun aad u wanaagsan, waxyaabo badanna faa'iide u ah oo weliba daawo u ah. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Ismaaciil Balaan, waa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Maraan la sheekaystay ayaa waxa aan wax ka weydiiyey qaabka iyo sida guud ahaanba suuqyada kala duwan ee magaalada Jowhar, oo magaalada Jowhar la yidhaahdo Bundo, oo ah magaalo caan ku ah xagga wax soo saarka iyo beeraha iyo guud ahaanba xagga waxbarashada, oo dad badani ay ka aflaxeen kollejkii la seexan jiray ee Jowhar. Waxaan weydiiyey Ismaaciil ee suuqyada waaweyn sida Hanti Wadaag iyo Horseed oo kale iyo suuqyadan xoolaha lagu iibiyo xaalku waa sida. Waxaan doonaynaa inaan wax ka ogaano annagoo stuudiyaha London fadhina iyo dadka ka daawanaya dacallada adduunka. Markaas Ismaaciil Balaan oo suuqyadaasi tegey wakhti aan fogeyn muxuu kala kulmay?
Waa mahadsan tahay Cagmadhige. Daawadayaal,
Kaamirada TV-gan caalamiga ah Universal ayaa maanta u kuur gashay habsami u socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar, waxaana ka mid ahaa suuqyada ay gaartay suuqa Hanti Wadaag iyo suuqa Horseed, iyadoo si gaar ah ay waraysiyo kala duwan ula yeelatay ganacsatada. Ayaa ganacsatadii ay la kulantay waxay isugu jireen kuwo iibiyo qudaarta noocyadeeda kala duwan, hilibka, caanaha, malayga iyo weliba suuqa xoolaha nool lagu iibiyo ee suuqa xoolaha iyo qaybo kale oo raashinka quutul daruuriga ka ganacsada. Hase ahaatee waxaynu ka hormarnay qaar ka mid ah beeraha dhacabariga degmada Jowhar si aan waraysiyo kala duwan ula yeelano qaar ka mid ah beeralayda qudaarta u soo iibgeysa magaalada, islamarkaana iyagu beerta, si aan wax badan uga ogaano qiimaha dhabta ah ee qudaarta ka baxda degmada Jowhar.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, khaasatan ninka la yidhaha Cagmadhige oo na soo salaamo dabxin qabnay iyo waxaan ku haynay iyo saan u niilay noo soo arkay. Aadaa u mahadsan tihiin. Wixii dhibaatadaynaa iyo wixii faa'iidooyinkaynaa iyo waxaan u baahannahay, ninkiina yidhi sayd wax ugu nooshihiin mahan oo Cagmadhigahay, aad u mahadsan yahay.
Cagmadhiga, iminkana kaamirada TV-gan caalamiga ee Universal waxa ay ku sugan tahay qaar ka mida beeraha ku yaala bariga degmada Jowhar, waxaana iminka ku suganahay mid ka mida beerahaasi oo ku yaalo in qudaarta noocyadeeda kala duwan, sida aad aragto babaygii oo kale oo halkani si xowliya uga baxo, iyo muuskii, liima dhanaantii, yaanyadii, waxyaabo kala duwan oo ka mid a dalaga qudaarta ee ka baxa gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxaana iminka la taaganahay mid ka mid a dadka beeralayda ah, waxa uuna iiga warbixinayaa qiimaha la kala siisto babayga iyo weliba dalaga kala duwan ee halkani ka baxo. Ugu horreyn, in babaygan oo kale in maxaa la kala siistaa Jowhar?
Babayganoo kale waxaa la kala siistaa 10,000, 15,000, markuu hadba soo u kala waaweyn yaha waaye. Marka basbaaska iyo qiimaha mooska iyo saasoo kale loo hadba mudow yahay iyo mooska iyo wax saasaa loo kala siistaa. Saytuunkana waa marka naga horreed arkaysiin, basbaaskana waa midkaad arkaysiin dal.
Magaceyga waxaa waaye Saciid Maxamed Cabdulaahi oo jooga Xamiirka oo ka qaaday saytuun, oo saytuunkiina wax ii goyneynin, oo suuqii haddaan geeyana wax aan garoorley iga soo baxaayo. Cambaha xilligaas markaas oo bislaado xabadkii 1000 shilin laga siiya, oona ku jeexmaayo, aana ku feerbeelayo. Aan suuqa geynaa, aan inka qaadaa hataa kilomitir aan wado hayaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bartamaha beeraha bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana iminka ku suganaha sida aad arkaysaan geedka loo yaqaano muuska oo iminka u muuqanaya mid gabagaba ah xaaladiisa oo dhalay. Waxaana tegi doonaa geedo kale oo fara badan annagoo gabagabada tegi doona suuqyada degmada Jowhar iyo sida looga kala ganacsado muuska iyo qudradda kale oo halkani ka baxayso. Aan tegi doono goobihii looga ganacsanayo.
Waa mahadsantihiin Cagmadhige sidaad noo soo boogateen barnaamijka oo beeraha. Annagoo ah dad beeraley ah ka shaqeeyo moosko, babaygo, koostado, sida qudaarta yar, koostado, ansalaatada, karootada, kaabashko, marasaanido. Waxaan ka codsanaynaa gobollada dhan in ay naga soo doontaan. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan haynaa mooskan, waxaan haynaa moos baqariga, waxaan haynaa sokoriga, waxaan haynaa wax walba oo dalaq oo baxa, bariiskiyaan haynaa. Waa sidaad arkaysiin daawataad, sida basbaaskaas amal lagama helaayo meelaha kale. Annagana waaba iska bislaaday, meel aan marina ma leh. Haddii gobollada kale noo imaan lahaayeen waa ka faa'iidaysan leheen. Tacabkii waana dilowa, laakiin wax dheef badan ma ku hayna meesha.
Cagmadhige, haddaan beeraha ka soo gudubno, iminka suuqa qudaarta iyo codadka ganacsatada oo sharaxayo qiimaha ay iibiyaan qudaarta ay iyagu.
Waxaan gadaa basal iyo baradho iyo waxaan gadaa bagaashka khudaarta oo dhan oo sabta. Basasha kiilada waxay maray 8, baradhada 20 ay maray, tanna kiilada 8 ay maray. Adiga oo tan Hiiraanay ka imaadaa ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Jalalaqsi, Shaam iyo Mahadaay, dhulkaan dhan ay ka imaadaa Buulo Burto. Marka hadda raqiis waa bisha 8 ilaa iyo 7. Baradhada Itoobiya ka imaadaa, kiilada 20 aa la gadaa. Midan oo gobolkan ka imaada waa iska caymataa, iyadana qiimaha waxa jibiyo Beledweyne ka imaada qaali aa jirtay. Basashan hadda oo ka imaanaysa dhulkeena kasoo go'eysa, basasha raqiis si wadankeena ka bixeysa, si gobolkeena Shabeellada Dhexe oo ka bixeysa, si fiican magaalada u qaafasa.
Geed kunaan gadnaa, laba geed 3 kunaan gadnaa. Barbarooniga waxaan gadnaa afar xabo 5 kunaan gadnaa, afar xabo kunaan gadnaa, soo u kala gaduudan yahay.
Laa
Kiilada waa 100, marka raqiis naga noqdona waa 80, markii 40, 50 waxaan aragnaa gadnaa 25, 12, tuminka 12, wax alla wixii aragnaa gadaynaa, sida beerka kalootay caadi u gadaynaa, xataa 5,000 waa goynayna.
Hilibkaanaan gadaa muddo, waxaan gadayaa 17 sane. Kiilada hilibka waxaan gadaa 120,000, nus kiilada waxaan gadaa 60,000, rubaca waxaan gadaa 30,000, tumunka waxaan gadaa 15,000. Ida iyo eracad qof walbaba wuxuu rabaa.
Anigoo ah Xaawo Bargili Aalo oo gado caano geel oo ku gado suuqa caanaha geel. Koombada dhayda waxaan siinaa 12,000, annakana waxaan ku qaadnaa 11,000. Koombada caanaha suusaca waxaan ku qaadnaa 10,000, waxaan gadnaa 11,000. Calaa ku shilnaan raadinaa. Taas waay, waa koombada magaalada Jowhar looga isticmaalo.
Haye,
Haa, waa tan.
okay.
Magacayga kalenta oo markaas oo saddexana waxaa Cali Nuur Maxamed Isaaqa la yidhaah. Hase ahaatee malaay waxaan ka tabanaya biyo baxda. Sidana markaas iskala weyn yahay aan u kala gadanaa beeciisa. Hase ahaatee ilaa $1 ilaa $2 qiimaysa ilaa $5 ugu dheer. Qaar waxaa lagu qaataa dareerinaa lagu qaataa, qaarna waxaa lagu qaataa ilaa kuma darnaade usoo isqabo. Qaarka oo dareerinka waxaa la gadaa, dareerinkii waxaa la gadaa 10,000. Qaarka isqabka lagu gadan waa $5. Haa. Qaar waxay ku gaadaan makaalin, qaarna waxay ku gaadaan shabaq. Unug waxaa dadka shabaqa ku gaado. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa suuqa xoolaha oo degmada Jowhar oo maalin walba oo Sabti iyo Axad ah ay u soo ganacsi tagaan boqolaal qof oo ka kala yimaada gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Waxaana maanta sida idiin muuqata halkani ku sugan xoolo fara badan oo isugu jira geel, lo iyo ari oo halkani qaab ganacsi ahaan ah la isugu keenay. Waxaana halkani waraysiyo kala duwan aan kula yeelan doonaa qaar ka mid ah ganacsatada u soo ganacsi tag.
Haddii aan ka warramo saylada Jowhar oo suuqa xoolaha, geela waxaa u badan 26 milyan, 27 milyan, soo u kala fiican yahay waaye. Geela oo duugta 30 oo cagaha geliyaa. Dibida dalabka oo levelka dhexe oo levelka hoose saddex jirka waxaa la gadaa $300 waaye. Kuwa hoose oo adiga laba jirka dayrdheertana $230 waaye. Marka sayladda saasay maraysaa.
Eriga beeciisana aad buu u fiican yahay, waa $30, $35, waa saas. Waxaan usii gudbinaa Muqdisho, waxaan ka keenaa gobolladoo kale, Shabeellada Dhexe oo kale, Jooraa la keenaa, waa laga sii gudbiyaa, Muqdisho aan sii gudbinaa.
Waagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Ismaaciil Balaan, oo runtii wakhti badan u baahnaa waxyaabaha uuna tusay iyo waxyaabaha aynu ka aragnay ee kaamarada telefishinka caalamiga ee Universal iyo suuqa Jowhar. Dabcan suuqyada waxyaabaha lagu gadaahi waxna waa waxay meel fog ka keenaan, waxna waa wax markaa magaalada yaalla. Bilmetelba qudaarta ee Jowhar waxay ahayd qudaar ka baxda isla degaanka ama Jowhar ee beeraheeda. Marka la fiiriyo geela caanihiisa meel fog lagama keeno oo geela bariga Jowhar ayuu ka yimaadaa. Buundada ama webiga dhinaciisa kale marka la baxo, carrada madow waa laga sikanaya, carro cad ayaa la tegaya, sida qof walba u garanayo, oo geeli halka ayaa caanihiisa laga keenaya. Bilmetelba hooyada iminka suuqa fadhisay waxayna tustay koobada caanaha lagu shubaya oo wariyuhu uu gacanta ku hayay. Waxay tiri dhaayada markay to hadda lasoo liso waxaynu ka siinaa nimanka geeleyda ahay tiri 11,000, waxaanan siinaa koobka dhayda ama koombada dhayda ah 12. Marka 1000 ayay saartay oo keliya. Suusaca ayay tiri waa caanihii geela oo xoogaa yiilay oo dhanaan noqday, 10 ayay iibiyaan laga siiyaa, 11aan siinaa bay tiri. Laakiin maraan la sheekaystay Ismaaciil Balaan oo aan idhi anigoo cagmadhiga oo kale markaan u baahnaa caano badan inaan cabo oo aysan koomooyinkaas ugu filan maxaan samaynayaa, wuxuu ii sheegay in caagga saddexda litir qaada nimanka geeleyda marka loo tagoy kuugu lisaan inay 20,000 oo shilin ay kaa qaadayaan. Marka 20,000 oo shilin marka la fiiriyo waa laba koobo oo suuqa ay hooyadaasi ku iibinayso ayaa 20kii joogta, laakiin caaggaa saddexda qaada ayaad ku helaysaa 20ka, oo marka aad cabtid caaggaas aad u baahan tahay markiiba wax yar kadib inaad nafistid, oo runtii caafimaad ay tahay caanaha geela cabistooda. Khudaartii waa talaystusay, basbaaski waxaa la yidhi aad uu noogu badan yahay, cid naga qaadata ayaan jeclaa lahayn. Marka waa barwaaqo barwaaqo lagu daray, maasha Allah, degmada Jowhar. Taas ayaa keenaysa in qiimaha la kala siisto aad marka uu u yaraado. Xoolaha oo kale marka la qalo, kiilada hilibka ariga ah 120,000, nuskiilada qofkii gadanaya 60 bay tiri, qofkii rubac gadanaya waxay tiri 30, qofkii tumin gadanayana waxay tiri 15. Qof walba jeebkiisa ayay ku xiran tahay. Marka Soomaaliya marka la fiiriyo sidaas ayaa qiimuhu uu kala yahay oo xooluhuna sidaa ayay kala yihiin. Marka la fiiriyo magaalada Boosaaso oo kale, neefka ariga jarta loo yaqaano Ama neefka ee culus ee indhaha loo dhammayn karo oo la dhihi karo neefkan waa ku fiican yahay in reerka loo qalo, $110 ilaa $120 ayaana lakugu sheegay maalin dhaweed. Dabcan magaalada Muqdisho marka la fiiriyo kama raqiisana oo xoolaha laftooda neefka la eegi karo ama la fiiri karo ishu qabanayso waa $110 ilaa $120, taasoo weliba ciiddii weynada Ciidul Adxaana ay soo dhowdahay oo daawadayaal badan oo dibadda jooga aan filaya inay isu diyaarinayaan dadkooda Soomaaliyeed ee gudaha jooga inay si fiican u ciidaan oo ay maalinta ariga qalaan oo la ducaysto oo masaakiinta wax la siiyo. Halkana aad fikir fiican aad ka hesheen biidnillahi kariim. Telefonka ayaad markaas aan fikirkaaga ku eegi doonaa iyo sidaad u aragtid maciishada dalka Soomaaliya, maalinba magaalo, maalinba degmo, maalinba gobol aanu idin tusi doonaa. Kamerada Universalna wariyaasheedu ay u diyaar garoobeen barnaamijkan ah nolosha Soomaaliya iyo heerkeeda ama xaalkeedu sida uu yahay. Waxaad weli nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, oo isha baarkeeda idiin keenaya idinkoo jooga dacalada adduunka heerka nolol maalmeedka ee dalka Soomaaliya, gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Telefoonka ayaan eegaya markan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Sacdiyo from London.
Sacdiyo, adigu ma daawanaysa barnaamijka walaal?
Waxaa si fiican u fiiriyaa.
Haye, maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay wax badan aan ku arkay, laakiin systemka Soomaaliga jiro ma fiicno.
Sidee systemka lagu hagaajin karaa? Adigoo Sacdiya London aad joogtaa, iskuol baad gashay, waxbaad baratay, dabcan shahaadooyin aa qaadatay. Haddaa hadda Jowhar tagtid oo kale, systemka maxaa ka bedeli leed?
Maxay ahayd, waxaan ka yaabay khudaartii anything dhulka ay dhigayaan.
Haye.
Malaygii madaxa laga goynaysaa dhulka yaalo.
Haye.
Marka dowladda Soomaaliya siday ku ogolaatay?
Aad iyo aad. Marka adigu malaygaas dhulka la dhigayo waad ka soo horjeedaa, waxaad jeclaan lahayd in loo sameeyo meel miiskan oo kale ah oo qurux badan oo yani oo nadiifa miya?
Ha, si fiican.
Hadda marka fariintaas inaad dirtid soo maaha, ama adiga laftaadu aad booqatid Soomaaliya meel kamida gobollada iyo degmooyinka?
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaan u sheega dadka shakhsiyaadka oo dhulka wax ku sameynaya iyo dowladda naftirkeedaba inay hagaajiyaan.
In labadaba aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay.
Adiga kalluunka ma cuntaa?
Ha, si fiican aan jeclaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sacdiyo, adigoo jooga London oo ka qayb galay barnaamijkan ku saabsanaa nolosha Jowhar.
Okay, see you next time.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa Cagma Dhigi soo maa?
Ha, waa isagii walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed, waxaan kaasoo wacaya Wembley.
Haye walaal.
Wallahi waa wax aad iyo aad lagu farxo, macnaha xagga dadka maciishadooda aad bay u jaban tahay, laakiinse waxaad umalaysaa administrationka hoose oo dhan inuu macnaha ka qaldan yahay. Waxaana loo baahnaa in administration loo sameeyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo isku dayo suuq wanaagsan inuu u dhiso dadkaas oo beeraleyda ahna dakhli fiican la geliyo, oo wixii ay dhibaato ka tabanayaan oo haddii cuntada ay macnaha ay gedmi weyso oo kale hoogaa gobolada oo kale loogu dhoofiyo, in loo sameeyo gaadiid u qaado ama laga saacido habka dhaqaalaha, kabacdi in tax fiican laga qaato, ma fahmaysaa?
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga
Waxaa kaloo yaab le macnaha Muqdisho systemka hadda waxaan beriyahan ka maqlayn idaacadda in dekadii dadkii shaqaalihii ahaa oo 60,000 20,000 oo qof oo gaaraya in la leeyahay macnaha shirkado kalaa la keenaya oo Turki oo kale.
Laakiin taas dekeda barnaamij soo socda ayay iigu jirtaa oo kolletaba wararka ayaa lagu sii daayay waxyaabaha laga damacsan yahay ama dowladdu ay ka damacsan tahay, waana u geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan middan Jowhar oon Xamar ka tagno, Muqdisho dekeda markaan ka tagno, Jowhar 90 kilomitr ay u jirta. Adigu Jowhar weli ma tagta saaxib?
Taalo inay barwaaqo taalo, laakiin wixii businesska ahay waa inuu marna dhaqaalaha dadka la kabaa, oo haddii macnaha oo gobolada loo geeyaa, loo suuq geeyaa, suuq badan in loo sameeyo, in announce loo macnaha loo sameeyo, xayeysiin loo sameeyo, in jidadka loo furo si businesskooda ay u fogeeyaan oo gobolada iyo degmooyin kale waxay loo baahan yahan ay soo gataan, wixii ay loo baahan yahan ay bici geeyaan, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Aad iyo aad baan kuu fahmay. Adoo Wembley jooga ee waa kuu mahad celinaya. Waxaan filayaa barwaaqada Jowhar taalla inaad horena u dhadhansatay, aadna dhadhansan doontid, annaguna aan dhadhansan doono. Waad mahadsan tahay Wembley adoo jooga barnaamijka qayb iyo fikirkaaga wanaagsan labadaba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Cagta adii fartay yaqaaniintaada aad baa idin salaamaya.
Anigana waan ku salaamaya. Codkaasi codaan garanaya weeye oo barnaamijka si joogta uga qayb gala.
Waa runta, waa Cabdiraxmaan oo Allah wakaale soo xiriiro Koonfur Africa.
Si fiican baan kula socdaa Cabdiraxmaan, Koonfur Africa Universal. Markaad soo jeedid malaha wax kale ma fiirsatid, ayadaad fiirsataa soo maaha?
Si wanaagsan cagta, si wanaagsan. Walaa cagta, waxaana soo xasuusisay oo aad kaaga mahad celinaa adiga bahda Universal, noloshii aan kusoo kornay, aan kusoo barbaarnay, ilaa maanta waxaan arkay khudaartii aan kusoo koray iyo caanihii iyo malaayga.
Maantay aad iyo aad.
Maasha Allah, walaa cagta aadan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay dhihi jirtay Muqdisho markay joogto, waxaan u socdaa Leego. Leego waa meel Wanlaweyn ilaa Baledogle ka xagaysa, oo maxaa ka doonaysaa? Caano geel baan u doonanaya, waa soo qaras bixinaya. Dhinacan Jowhar waa tageelu joogo gobolada dhexe, yani Soomaaliya oo dhan barwaaqay ahaa jirtay. Gobolada fasaxa markii iskuulka la tago carruurta waa la kaxayn jiray, dadka waaweyn waa bixi jireen, dadka oo muuqaalkooda issoo bedelaa iman jiray. Marka waxaan rajeynaya adoo South Africa jooga inaad bixi doontid si aad caanaha geela usoo cabto haddii Alla ka dhigo.
Waa runta, waa runta. Soomaaliya aan kasoo geli jirnay dhala iyo duce iyo waan xasuustaa, waa noloshaan kusoo kornay, waa lama huraan, waa wadankeenii. Maasha Allah, reer Jowharna waxaan leeyahay dunyada Jowharka joog, aakhirana janno ka joog.
Waa yani arrintaas hadal hadda aad dhehaysid miya, mase waa hadal jiri jiray oo magaalo kale ahayd, Jowhar ma ahayn, mase Jowhar bay ahayd?
Jowhar ee Jowhar waa xikmad jirta oo dadka Jowhar ay ku faanaan.
Yani adduunka Jowharka joog, laakiin waxaad moodaa ja-day iswaafajinayaanoo adduunka Jowharka joog ee aakhirana janno. Waxaa la dhihi karaa haddii la rabo adduunka Janaale ka joog, aakhirana janno, taas lama dhihi karo.
Laakiin Jowhar waxyaabo badan ay caan ku tahay jiro, sida hadda caanihii, malaayga, khudaarta.
Ha ha, laakiin Janaale fiiri, laakiin Janaale lafteeda fiiri, Janaale iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jambalool iyo inta ja'da ka kacda ayaga laftooda waa barwaaqo oo sida waxaan yaallo dhan baa yaalla.
Maasha Allah, waxyaabo badan ay caan ku tahay. Waa runtaa, kalama dhaco wadankeena cagta, waa wax isma dhaamaan kulli, waa wadankeena, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo weliba Jalalaqsi, sababta Jowhar Jalalaqsi koray kasii jirtaa dhinaca Hiiraan. Aad baa umahadsantaha Cabdiraxmaan, adigoo jooga South Africa oo barnaamijka aad u dhehda mar walba iyo hadiyo gooraale. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa South Hall.
Haya walaal, waa kusoo dhaweynaya, barnaamijka waa daawatay?
Waan daawada walaal, aad baanan ugu farxay, wax lagu farxana weeye. Waxaanse jeclaan lahaa in la gaarsiiyo qudaartan iyo waqooyiga.
Ha,
Walaal, markaan tegay hadda samarkii haddaan ka imi, ma ay lahayn facility badan oo sida ma aragtay cambaha, babayga, waxyaalaha lagama helaa la yidhi.
haya walaal, si fiican.
Markaan waraystoon ku yidhi wakti hore oo 87-dii iyo waqtigii aan fasax u tegi jiray, Xamar ka tegi jiray, alaabtaa waa la keeni jiray. Waxaa laigu yidhi hadda waxba kama yimaadaan koonfur.
Waa gartay, waa gartay.
I don't know systemkaasi, ma aqaano ma xagga siyaasadda uga garanaya sababtay uga iman waayeen.
Waxaa dhici karta in ganacsatada aysan weli samaynin xiriirkaasi, laakiin waxyaabo badan oo dhulkao dhan yaalla ayaa meesha kalena laga heli karaa. Waan aaminsanahay in qudaarta ka baxda beeraha oo dhan la geyn karo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, haddii qofka ay faa'iido ugu jirto. Maxaa yeele qofka laftiisa ganacsatada wuxuu eegayaa waxaan hadduu ka soo bixiyo $20, hadhow ma 15 baa uu siisanaya, 5 baa ka dhacaysa.
Waa run,
Marka waxay eegayaan qiimihii iyo eegayaan gaadiidka soo qaadaya, waddada lasoo marayo, waxaasoo dhan baa la eegaya. Lakin waxaan rajeynaya haddii waddooyinku si fiican u samaysmaan in xiriirka ganacsatada dhinac walba uu hagaagi karo, oo khudradda iminka aad ka aragtay laga cunayo Jowhar iyo webiga Shabeelle agtiisa in meel kasta laga cuni karayo.
waa sax.
Marka adigu weli Jowhar ma tagta walaalo?
Saas baan. Mayo walaal, ma tegin. Muqdisho baan ku sugnaa, kadibna waan kasoo dhafay 88-dii, dib uguma noqon.
Haye, haddaad tegi doontaa Muqdisho laakiin.
Insha Allah waan rajaynayaa. Haddeerna waxaan ka imi Laascaanood, waana ku faraxsanahay, maasha Allah.
Aad iyo aad,
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya barnaamadan iyo kuwa lamidka ah.
aad baad umahadsantaha. Waxaan rajeynayaa marka dambe ood Laascaanood tagtid in khudaartan aad arki doontid haddii Alla ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay walaal, waa ku salaam.
Adaa mudan, adaa mudan, aad baad umahadsantaha. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijkan gaarka ee nolosha maalmeedka Soomaaliya ku saabsan. Jowhar buu ku saabsan yahay. Magacaagii, halkaad joogtid?
May maqlaysaa walaal?
Ha, waa ku maqlaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Hanislow baan joogaa, Hani baa la yidhaahdaa.
Hanislow oo aad Hani lagu yidhaahdo, maxaad oran lahayd intaa kadib walaalo?
Maasha Allah, maasha Allah walaal, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo,
Si fiican,
waana wax indhaha aada usoo jiidanaya, maasha Allah.
si fiican.
Waxaanayna tusaysaa dee waddankeeni sida barwaaqada iyo maaragtay nimcadu ay uga jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka geedka uu ku yeelay babayga ee lagu tusayey waxa weeye Adiga ayaa beerta tegaya, adiga ayaa soo goosanaya, adiga ayaa labada dhinac ka jaraya, adiga ayaa dilaacinaya, adiga ayaa miraha yaryar ka saaraya. Markaa laba dow baad leedahay inaad jarjaratid oo aad ka dhigatid isagoo yaryar oo mashadoonyo ah, oo markaa aad baraf iyo sokor ku darsatid, ama inaad qaadada sidiisa uga cuntid, ama dadka qaar qaadaba ma qaataana, gees bay inta ka fiiqdaan ayay dhararar ka siiyaan. Marka horey sidaa ma ugu cunta adigu, walaal?
Miyaad waalan tahay? Sidaa iyo si ka daran baa noo cuni jiray, sidaanu doonaa noo cuni jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa in barwaaqadaas lagu laabto oo halkeeda ay kasii socoto. Dabcan beerihii halkii bay ku yaalaan, dadkii beerayana way isbebedelayaan jiilba jiil. Iminka qofka beertaa jooga aad buu u faraxsanaa, maxaa yeele wuxuu ku faraxsan yahay dhinacuu eegaba waa khudrad, dhinacuu eego waa bariis, dhinacan wuxuu yidhi waa basbaaskii, dhinacan wuxuu yidhi waa kalluunkii webiga. Yacni wax kasta oo la tilmaamo oo dhulkan dhibaato ku ah qofka, oo ama dhulkan lagu sameeyo in degdeg loo bisleeyo, xaggaa degdeg loo bisleyn maayo, si caadiya ayay u bislaanaysaa. Marka ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay dadkan qurbaha jooga ee cunooyinkan ay dhibeen, maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallahi walaal, fikirkaygu waxa weeye, de horta wadankii waynu aragnaa siduu u wanaagsan yahay, maasha Allah.
Si fiican.
Meelaha qaar way jirtaa in dhibaato ka jirto, meelaha qaarna waynu aragnaa inay aada u wanaagsan yihiin.
Si wanaagsan.
Marka dadku horta waxaa habboon inay ogaadaan dalkoodu inuu maaragtay uu sida la moodayo wada ahayn.
Si fiican.
Oo dalku uu nolol leeyahay runtii.
Si fiican.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wallahi wax aada iyo aada iyo aada loogu farxo weeyaan. Anigu Jawhar waan garanayaa, maasha Allah, weligeed waxay ahayd meel aada u qudrad badan oo baabuurtu markaan kusoo soconno ama Muqdisho ama waqooyi kusoo soconno, waxay ahaayeen dhulka ugu qudrada badan, maasha Allah, ee ugu nimcada badan. Anigu weligay Jawhar waan jeclaa.
Si fiican.
Dadka ciidda iyo waxaa dadku sheegayaana dee waxba ka dhibi mayso, maxay ka dhibaysaa ciidda? Weligeen baa dadkeenu dee cuni jiray oo waxaynu ku ganacsan jirnay.
Aad iyo aad.
Anu lama yaabayo inay ciid maaragtay kalluunkii ama meeshii ku iibinayaan oo duruuftaa u keentay dadka.
Aad iyo aad. Laakiin kollaytaba hadda maamulada gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdi Jinow Calasow aad buu ugu dadaalay. Guddoomiyahan iminka cusub Cali Guudlaawe, khudbooyinkiisa waxaa ku jira inay aad ugu dadaalayaan in ganacsatada la taageero, suuqyo in loo sameeyo, meelo nadiifa, maxaa yeelay dhulku dhibaato ayuu soo maray oo weliba yacni gobolada way kala ronaayeen. Gobolkan runtii dayacaad badan baa ku timid, laakiin iminka waxaan rajaynayaa inuu dayacaadda ka baxo, maxaa yeele madaxdiisu waxay ka dhawaajiyeen inay ku dadaali doonaan in gobolku soo kabto, maxaa yeele gobolku waa barwaaqo, asaga ayaa iskabaya, gobol u baahan maaha in wax walba loo keeno.
Anigu waxaan Anigu waxaan biliifsanahay inuuba sidaa ku fiican yahay keliyaata dadka nolosha iyagu inay maareeyaan oo ama qoryo meesha ha dhigdhigtaan ama dhagxaanba ha dhigtaan, ama caws ha dhigaan, waxay doonaanba ha dhigaan, ay xoogaa yara maaragtay ay maaragtay ciidda hoose ka dulqaadaan.
Si fiican. Si fiican.
Way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Haddayan haynin oo aanay awoodi karayna, dee nin waliba salaad walba waktigeedaa la tukadaa.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed ee maaragtay maqlaya in uu dalkeenu wanaagsan yahay geeska gees, oo maxay ahaaday noloshu ay iska tahay maaragtay dee qolo waliba habka ay u nooshahay, dhulku uusan xumayn, nabadgelyadu meelna ay ka jirto, meelna ay maaragtay hagaagi doonto.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal inaad barnaamijka igala qayb qaadato adoo jooga galbeedka London, si aadana ugu faraxsan oona kuu soo jiitay muuqaalada wanaagsan iyo qudaarta ee dhadhanka wanaagsan ee aad halkaa ka dhadhansanaysid, qof kastaana uu ka dhadhansanayo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, London baan joogaa, Roode Xuseen baa laidhahay.
Kusoo dhawow barnaamijka. Waad la socotay iyo dhulkan Shabeellada Dhexe iyo Jowhar sida looga sheekeynaya arrimaheeda.
Nacam.
Maxaa kuu baxay? Maxaad dareentay? Maxaad aragtay?
Nimco wallahi, laba week un baa moogay Muqdisho.
Haye walaal.
Samarka tegay, alxamdulilah, dhulkan waa nimcaysan yahay dhinac kastaba, inkastaan tegay Jubluul, jiinka Afgooye.
Oh, Jambaluul waa tagtay. Khudaarta ka waran?
Alxamdulilah, ilaa nimco waana siiyey, laakiin dadkii garta oo dhuuqsada Allaha naga yeelo un.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waad u ducaysay. Ee markaa fiirisay suuqyada magaalada Muqdisho oo iminka aad tagtay samarkii iyo berigii hore kuugu dambeysay, bal markaa isba bardhigtay, ka waran walaal?
Horta beriga hore dad dawlad lahoo sharaf lahaa ahayn, haddana kama liidato.
Aad iyo aad.
Waa dad 20 intaas sano dhibaato ku jiray.
Haddana soo kabanayaan nahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Dadaa ka dhintay, dadaa ka maqan, isma dheheysa badahaas haddaad tagta Liido, Jaziiro, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay barwaaqadaas alxamdulilah hala yidhaahdo, waa laga faa'idaysto.
Dadkii ku oo Ilaahay ugu xamdi shukr Allah naga yeelo. Ilaahay dadad kale waa nooga eexday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamij ka qayb galay, xoogaalna oo ah, dhowaana tegey Jambaluul iyo Muqdisho, dadkana ku baraarujinaya, marna u duceynaya. Aad baad umahadsan tahay walaal, khayr Allah kusiiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamaya. Telefonka igala hadal, TV-ga xoogaa gaabi. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waa Aadan Abshir Cali oo jooga Dooxa Khadar oo ku magac dheer Qaboobshe.
Waan ku soo Qaboobshe, waa ku soo dhaweynayaa hadda, laakiin hawada aaday u kulushahay Dooxa, soo maha?
Aad iyo aad liba, laakiin inkastoo la rajeynaya in mar dhow ay qabow noqoto.
AC Mar dhow nabaday noqonaya, laakiin June iyo July iyo Agost xaalka ma fiicnayn.
Aad iyo aad.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Jowhar wax ma kala socotaa, Jowhar iyo arrimaheeda?
Waan dhoway Cagmadhiga.
Haye, Jowhar ka waran, Jowhar?
Jowhar aniga 2000 iyo waxaa igu dambeysay iyo lixdii.
Haye.
Maray waddada nagu xirmantay oo webiga nagu soo fatahay.
Waa gartay.
Marka waa wada meel iska kheyr badan, maasha Allah.
Hadda markaad fiiriday suuqyada khudradda iyo caanaha iyo hilibka iyo geela iyo ka waran?
Maasha Allah, horta kolley dalka oo dhan waa wada khayraad, laakiin webiga meesha soo maraa, maasha Allah, waxaa ka dhigay meel oo ay beero badan iyo dalagyo badan kasoo go'a.
Markay 2006dii ay kuugu dambeysay, iminkana 2014 ay tahay, ma isleedahay carruurta Jowhar gee si ay u dhadhansadaan caanaha iyo khudraddaa wanaagsan? Xaalkaas waa sidee?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad. Ani horta dhanka ka hadashmay, dhan kale uga hadli lahaa. Khayraadka waddanka ku jira markii laga yimaado batroolkii waxa tan dalaga ah. Waddanka aniga aan joogo nyaanyada keliya kama baxda, ma fahamti?
Waa ku garanayaa.
Oo dhan dibiddaa laga keena. Waxaa arkaysaa muuskiyo hadda in lasoo jira umlaysid oo maasha Allah aad u qurux badan oo laga keeno Philippine iyo meelaha.
Waa gartay.
Babay waxa amba waxaa arkaysaa oo gacantaada la eg oo la iibinayo $5 iyo wax ka badan.
Si fiican.
Waddankan waa dareemi kartaa, cambo madaxaaga la eg waxaa lagu iibinaa 1000 shilin oo ka dhirkirto fresh.
Haddii aad samaysatid documentiga ama waraaqaha ganacsiga oo kale, ma ku fekertay inaad Jowhar ka keentid nimcadaas si aad dadka reer Qadarna uga faa'idaystaan, adna aad uga faa'idaysatid?
Inkastoon hayn dhaqaale meesha gaara, meesha aan shaqaale keliya aan nahay, waa la sameyn karaa, shirkadaha sameyn karo inay sameeyaan beerihii ay dib u maalgeliyaan.
Aad.
Marka hore beeraha in laga soo bilaabo fiican, la maalgeliyo oo dalag fiican kasoo baxo. Xaggan waxyaabaha loo keeno waxaa arkaysaa cambo si qurux badan ayaabeysid oo dhadhanna aan lahayn oo ka macaan markaas Soomaaliya arkay. Sidoo kale waxaa arkaysaa cambaha inuu dhadhan iyo caraf meel dheer kaasoo gaara, ama marka kan waxay lamid tahay adoo kartoon cunay oo kale, dhadhankaas ma laha.
Aad iyo aad. Waxay ku xiran tahay dhulka.
Waa talaaja lagu keenay oo waxaa macquula in tarbiyadiisa waktigii loogu talagalay inuu ku kari lahaa laga horumarsiiyo oo daawooyin iyo waxyaaba la mariyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ishuu kusoo jiidanaya, laakiin dhadhankii ma laha. Aniga mar hadda laga joogo 8 bilood maraa Muqdisho tegey, khudaartaan ka dhargi waay, mafahanta?
Aad iyo aad. Kan
Waxaan damcay xitaa 24 saac waqti walba meel walba aad tago inaan khudaar le cuno, khudaar le cuno, mafahanta?
Aad iyo aad. Kan Soomaaliya cambaha waxaad samaynaysaa, waa tuutuujinaysaa, waa riixriixaysaa. Marka xoogaa aad arag istiraado gudihiisii waa isku waxaysma ayaa dhinac ka daloolinaysaa, geesaad ka qabsanaysaa, halkaasaad tartiib iska dhuuqaysaa. Soos maaha sidaas?
Aad iyo aad, si fiican wax badan waa yeeshaa walaynaya.
Aad baad umahadsantahay. Kii dhuuqa cambaha ee Jowhar iyo Muqdisho ayaan filayaa inaad noqotid, dad badan inay sidaa kuula dhuuqi doonaan haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, seeta?
Waa fiicana, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Daahir agaa la dhahaa, Talyaanigan jooga.
Yaa walaal?
Halo.
Xaggee joogtaa walaal?
Wacalaykum salaam, seeta?
Ha, waa fiicana, xaggee joogtaa?
Barnaamijku waa ku dhowahay, Cagmadhiga, waa mahadsan tahay, waana ku salaamay. Si fiican uga sheekeynayso gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad iyo aad. Marka maxaad ku darsanaysaa adigu fikirke? Maxaad isleedahay maanta?
Waxaan ahay dadka gobolka kasoo jeedo, khaasatan haddana ku nool dalka Talyaaniga.
Waa gartay, Talyaanigaa ku nooshahay Jowhar. Marka ka warran barwaaqadan, waad arki jirtay soo maaha?
Maasha Allah, si fiican, si fiican, dhulkaasoo dhan halaan u aqaana, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad isleedahay Talyaaniga waad ka laaban doontaa?
Marka si fiican u kasaa, dhulkayna nimcaa taalo, laakiin dabeecadda naga dhunta Soomaaliya intaana.
Aad iyo aad. Marka sidee lagu hagaajin karaa dabeecadda ugu dambaystii?
Wallahi waxaan isleeyahay hadda xoogaa way roonta, maasha Allah, maamul kheyr qaba Allah noo siiyo hadda, insha Allah wax waa la fahmasay hadda.
Amiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo Jowhar kusoo barbaaray, iminkana Talyaaniga jooga. Adiga ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ee ku saabsanaa nolol maalmeedka iyo nolosha oo maanta aynu kusoo qaadanay degmada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmooyinka barwaaqada ah. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Horey waxaynu usoo gudbinay barnaamijyo suuqyada Muqdisho iyo suuqyada Garowe iyo suuqyada Boosaaso. Iminka Jowhar bay ahayd. Maalmaha soo socdana waa magaalooyinka Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidaa ayaynu u socon doonaa ilaa aynu marno dhulka oo dhan biidni Illahi kariim. Waxaanu Allaha awoodale ka baryaynaa inaynu noqonno kuwii barwaaqadaas ee halkaa ka muuqata, kuwii calfada si isku duubniyana ee uga wada shaqaysta biidni Illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa wariyaheena telefishinka Universal ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ismaaciil Balaan, iyo guud ahaanba dadkii ka qayb galay ee reer Jowhar ee ganacsatada ahaa oo aanu ugu duceynayno ganacsigiinu ku idin bulaala biidni Illahi kariim. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee igala qayb galay iyo kuwa kale ee daawanaya iyo kuwa kale ee uu usoo geli waayey intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada ee barnaamijka igala qayb galay, Cali Naaji iyo weliba Cabdirasiid Rashka, iyo soo saaraha barnaamijka Cabdallah Cumar Mudhiir, iyo weliba Xamdoon Abubakar oo isagu ka mid a dadka aadka u jecel khudradda marka aan eegay barnaamijkan iyo waxyaabihii aanu ku aragnay. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay iyo inta jinkeeya, anigoo ah Cagta Xaaji, waa daawadayaasha dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto ino boola xofto dhaafne danta mawbahawna.